Waxaan rabnaa maanta inaan dul istaagno laba qodob. Labada qodob waxay kala tahay: dadyooga suuqani forex ku jahwareersan, ma istaraatiijiye xumo miyaad haysa mise nidaam xumo ayaa haysa? 99% dadka suuqani forex ku jahwareersan istaraatiijiye xumo ma haydee ee waxaa haysa nidaam xumo. Maanta waxaan rabnaa inaan nidaam yaroo kooban bada Birlab FX asxaabtooda ay ugu talagaleen inaan idinla wadaagno. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhowr qodob weeyaan, dhowrkan qodob xooga saar. Mar walbo oo suuqa aad rabtid inaad gashid, waxaad raadisaa trade A+ ilaa trade A+ ka imaanayana aad sugtid. Waa qodob. Qodobka xiga waxay tahay inaad akoonkaaga u ogolaatid 1% khasaara maalintii, faa'iidana aad u ogolaatid 2% ilaa iyo 3%. Sidoo kale inaad SL-ka aad yaqiinsatid oo SL jiro inaad maskaxdaada u sheegtid. Sidoo kale haddii trade SL kaaga dhaco ama BE kaa saaro, inaadan trade maalintaasi aadan sii qaadan. Uusan jadwalkaaga ku jirin in maalintii laba trade aad qaadanaysid. Haddii jadwalkaaga uu ku jiro maalintan laba trade qaadanaysid, hadduu hal trade SL kaaga dhaco ama BE kaaga dhaco, trade kale ayaa fursad kuu banaan. Balse qormadaani waxaa ku salaysan in hal trade hadduu SL kaaga saaro ama break even kaaga dhaco, maalintaa suuqa iskaga tag. Qodobka xiga waxay tahay inaad jawigaaga maalintaasi inuu yahay mid degan inaad ogaatid. Hadduu jawigaagu kacsan yahay mid ama aad yara xanuunsan tahay ama arrimo family problem oo ku haysto ama meelo kale laga haysto, maalintaa ha trade galan, iskaga tag suuqa, waxna ha furin xitaa trading view. Okay, qodobka xiga maxay tahay? Inaad fudeedka aad iska dheefto. Fudeedka wax walbo qalada ayuu sababaa. Haddii trade maanta asigoo rulekii ku wada waafaqay si degdega aad u gashid, tradekaasi aad ku fududaatid, gadaal unbaad ka shalaanaydaa. Sidoo kale tradekii asoo ruleka waafaqay entryga imaaday, dhowr pip kaga dhaqaaqa entryga, haddaad sii raacdaysatid, dhibaato kale ayay ku tahay. Qodob kale maxay tahay? Haddii aad khilaaftid sharciyadaada, haddii shuruucda aad khilaaftid, isku day inaad isxukuntid. Maxaad isku xukumaysaa? Inaad soon aad tirahdid 3 maalin baan soomayaa, 5 maalin baan soomayaa, lacag baan dhiibayaa, busha baan sameynayaa, intaa ka dhacaya. Dabcan noloshaada inaysan mar dambe kusoo laabanin inaad khilaaftid shareecdaada, isxukun. Qodobka ugu dambe maxay tahay? Trade hadduu shaki mar un kaa gala, faraha ka qaad. Trade hadduu mar shaki kaa galo, iskaga tagba, haba sii fiirin. Waxaa la yidhi trade xun intaad qaadan lahayd inaad trade la'aan noqotid ayaa wacan. Sidoo kale waxaa jirta in talada lagu siiyo, waanada lagu siiyo aad qaadatid. Si kastoo muuqaalo qurux badan, si kastoo buwaag fiican, si kastoo cashar wanaagsan aad u qaadatid, haddii aanan talada qaadan, qof wax kuu sheegaa aadan qaadan, weligaa lahaaga waxaad noqonaysaa mid dadka un daba jooga, meeshii la furane aad taagnaatid. Si marka taa aysan u dhicin, mar walba isku day qof wax fahmaya, loo sheegana qaadan kara. Haddii muuqaalkaaga uu yahay keliya xitaa one minute, halkaa daqiiqo ma badan tahay? Waa may. Hal daqiiqa muuqaal xitaa isku day inaadan si deg deg aadan ugu gudbin muuqaalkaasi. Nuxurkiisa, faa'iidadiisa waqti geli, maalmaha kuu qaadato. Laakiin Soomaaliya waxaan ahnay deg deg, waxaa ku nagu furan maalintaajirnimo. Waxaan rabnaa in dhowr muuqaal in hal maalin ka baxno. Taana marka waa dhibaato. Weligaa lahaana xeerada la faxshay waa ag fadhinaya, ogow. Laakiin qof isku filan haddaad rabta inaad noqotid, wixii lagu siiyo, waanada lagu sii qaado. Aad baad mahadsantahay. Maada Birlab FX meel walbaa joogtaan.